Ninkani xaaskiisii iyo gabadhii ay u dhashay ayuu meel saxara inta geeyey uga soo tegay si ay halkaasi ugu dhintaan. Sababtuna waxa ay ahayd, maxaad wiil iigu dhali weysay oo aad gabar iigu dhashay? Laakiin sanado kadib waxaa dhacay wax aan la filanayn. Qisadani waxay u dhaxaysaa nin lagu magacaabo Mustaf iyo gabar lagu magacaabo Salma. Qisadani waa qiso run ahaantii markaad dhegaysato aad la yaabi doonto qaabka ay wax u dhacayaan. Qisadani waxa ay ka dhacday wadanka Sacuudiga. Waa sanado hore, qarnigii lasoo dhaafay, lixdameeyadii kontomeeyadii ayaa dhacday. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Mustaf. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, waa uu soo barbaaray. Xilligii guurka markii uu gaaray ayuu waxa uu guursaday gabar lagu magacaabo Salma. Gabadhaas markii ay isguursanayeen aad ayay isugu faraxsanaayeen, aadna u isku jeclaayeen. Markii uu guursaday waqti baa la joogay, dhowr bilood kadib gabadhii waxa ay yeelatay uur. Markii ay uur yeelatay waxa uu bilaabay marka inuu caawiyo oo yacni hawshii guriga uu ka caawiyo, waxyaaba iyadu ay keligeed samayn jirtay uu bilaabay inuu la sameeyo, wax kaloo ay u baahneed oo dheeraad ah uu u keeno. Aad buu ugu faraxsanaa. Laakiin deegaanka waxaa ka jira caado, taas oo ah haddii reerka ay gabari kusoo hormarto in ay fadeexad tahay, taas oo dee casri jaahiligii xilligii hore dee islaamka ka horba jiri jirtay. Taas baa ka jirta. Marka waxaa jira caadadaasi tuulooyin iyo deegaano ay ku dambeysay. Marka deegaanadaas ayay ka mid ahayd tuulada uu degan yahay. Ninkan gabadhii aad buu u caawinayaa, waqti fiican buu gelinayaa, laakiin ma oga waxa gabadhan caloosheeda ku jira, cunuga ay wado ma oga. Maalin maalmaha ka mid ah waqtiguu siduu isku soo gurayayba gabadhan sidkeedii bay goosatay, 9kii bilood baa u dhammaatay. Habeenkii dambe gabadhii fool baa kusoo booday. Waxa uu u dalbay maamo lagu magacaabo Xaaje Faadumo oo deegaanka dhan laga yaqaano, 60 jir ah, cimrigeediiba uu mulinaysa gabdho. Waa loo wacay, maadaama dee iyadu aysan lahayn saldhig u gooniya iyo cisbitaal u gooniya aysan lahayn, gabar kasta gurigeeda ugu tegaysa, gurigeeda ku umulinaysa. Waa loo wacay, gabadhii bay bilowday inay marka umuliso. Ninkan Mustafa marka maskaxdiisa waxaa ka guuxaya oo ku jira oo uu naawilayaa in cunuga ugu horeeya uu noqon doono wiil, oo haddii gabari ay kusoo hormarto dee curad ay u noqoto, meeshaasi waxa uu u arkayaa inuu fadeexad lugaha kula jiro. Intii marka gabadhii la umulinayay oo qolka maamadu ay kula jirtay daydka guriga daydkiisa ayuu warwareegayaa, hadba dhinacuu ka istaagayaa, hadba dhinacuu tagayaa. Wuxuu isleeyahay ooyinta aad maqli doonto tolow ma waxay noqon doontaa gabar mase wiil? Isagu marka wiil buu aad u danaynayaa. Dhowr saacadood kadib waxaa soo yeertay ooyinta cunugii yarka ah ee la dhalay. Daqiiqado yar kadibna waxaa soo baxday Xaaje Faadumo oo iridii soo istaagtay. Kadibna waxa ay u bishaaraysay ninkii Mustafa ahaa, waxa ayna tiri: bishaarayso, gabadhaadii waxa ay kuu dhashay gabar yar oo qurux badan oo caafimaad qabta. Ninkii odaga ahaa hal mar ayaa waxa u malaysaa madaxa in lagu dhuftay. Madaxuu gacmaha saartay, hadba derbigu madaxa saartaa, waa uu yaabay. Xaaladaas aad buu uga xun yahay. Xaaje Faadumo way og tahay marka deegaanka dhaqanka iyo caadada ka jirta in haddii gabadhi soo hormarto ay u arkaan raggan wax fadeexad ah. Way isaga tagtay. Si uu u hubiyo waxa uu soo galay aqalkii, kadibna waxa uu arkay Salmo oo dhabta ku haysata gabadhii yareyd. Markuu hubsaday in ay gabar tahay ayuu bannaanka uga baxay. Wax hadal ah oo uu ku yiriba ma jirto, wejigu u bedeshay. Qol gooni ah ayuu iska tegay, halkaas buu iska seexday. Waa la joogay, gabadhii ma caawin, waxba kale uma keenin. Siduu awal ugu heelanaa iyo fagfagtii badneed uu leeyahay ha dhicin ha jabin uu lahaa, meesha waa ay ka baxday. Gabadhan marka iyadaa nolosheeda la daalaa dhacday, iyadaa wixii markaasi daruuri ah loo baahnaa isku dayday inay qabsato, maadaama qof kale uusan la joogin, maamadiina ay ka tagtay. Waa tahay halkaasi marka ay joogto, maalmaha la joogay, gabadhii xoogaa way soo roonaatay, isbuucyaa la joogay. Markay aragtay ninkani inuu wejiga ka dadbayo oo uu xaaladii hore maaragtay jaceylka ahayd iyo soo dhawaanshii uu ka baxay, waxay isku dayday inay soo dhaweysato, wax kasta oo ay ku kasban kartay isku dayday, laakiin waa ay ku sari weysay. Maalinkii dambe isagoo guriga meel gees ka taagan ayay waxay maqashay qof la hadlaya oo bannaanka kala hadlaya. Codkiibay dhegaysatay, saa waxay maqashay wiil isaga la dhashay oo lagu magacaabo Xamse oo u sheegaya oo dhahaya: war gabadhu haddii ay gabar ku dhashay, waxani waa ceeb, waa fadeexad, labadoodaba ka takhalus oo dil. Isaguna waxa uu yidhi haye. Intaasay maqashay. Markay maqashay marka waxa u bilaabatay xaalad welwel ah. Waxay xaqiiqsatay iyada iyo gabadheedu inaysan nabadgelayn. Waxay sugto oo sugto, dhowr maalin kadib ninkii Mustafa ahaa ayaa waxa uu gaari kusoo horbaakintay gurigii. Kadibna waxa uu yidhi: soo bax adiga iyo gabadhaada soo qaado, soo baxa. Waxay tiri: xaggeen u soconnaa ood noo wadaysaa? Iska dhaaf, uu yidhi, soo baxa. Waxa ay marka xaqiiqsatay ninkan inuu yacni wax la maagan yahay. Haddana su'aalo kale ma aysan sii weydiin. Isaga ayaa markaas waxa uu ku yidhi: waxaan idin geynayaa saxaraha, kadibna waa idinkaga soo tegaya. Si cadow u yidhi, yacni saxaraha idin geynayaa, kadibna idinka soo tegaya.
Waxay istiri, haddii aad hadal kale soo saxaraa idin geynayo, idinka soo tegaya soo maaha. Intaas bay waxayba u aragtaba nasteexo. Haddii uusan halkan idinku dilin ayaad guul joogtiin, bay istiri. Iska ogolow saxara. Waa la baxay, gaarigiibuu soo waday, wax la soo socdo, tuuladii waa laga soo fogaaday, meel cidlaabaa la soo galay. Sidii ay u soo socdeen yay meel omos ah oo saxaro ah oo cid joogtaahi aysan jirin oo biyo iyo baad toona aan lahayn ayuu inta gaarigii ku baakimuu yidhi, "Soo deg." Waa ay soo degtay. Markay dhulka imaaday ayuu yidhi, "Halkan baa idinku oga." Gabadhii waxay isku dayday marka inay ku dhegto ninkii oo ay tiraahdo, "Warniyaho, sidaan ha nooga tegin," iyadoo markaasi Ilaahay xusuusinaysa oo dhahaysa, waxaa laga yaabaa in aan wiil uu noogu xigsadaa laga yaabaa, adigana arrintan cuquubay kugu noqonaysaa, ka joog. Iyadoo leh ayuu gaarigii ka sheeladaystay, halkaas buu uga tegay. Marka gabadhii marka xaalad baa soo wajahday, waa gabar umula. Markii gabadhan yarta ay dhashayba stress bay la bilaabatay. Wax badanba ma cunayn, meeshu biyo ma lahan, waxay cunaan ma lahan, geed la harsada ma lahan, maalinkiina waa kuleel, habeenkiina waa dhaxan. Waqtigaasi oo waqti habeena ahaa ayaa waxa ay go'aansatay in aysan meeshan iska fadhin oo ay socoto iyadoo cunugteeda wadata. Meel laga jira ma taqaano, marka jihada ay u socoto ma taqaano, waqtiga ay socon karto iyo inta u dhiman iyo cidda ugu dhow ay la kulmi karto ma taqaano. Hal meel bay cabiratay, kadibna sidaas bay u socotay iyadoo marka cunugteeda wadata. Waxay socoto, markii cunugteeda yarta ay ka baahatana dee naas bay siisaa, iyaduna way iska baahantaha, dee biyana male, baadna male. Habeenkii oo dhan ay socotay oo dhaxan iyo qabow ah, maalinkii oo dhan oo kulayl ah bay socotay. Xilli marka maqribkii ay tahay oo maalinkii habeenkii dambe uu geli rabo ayay waxa ay aragtay meel aad u fog iyo waxay ka dareentay bidhaan dad meel degan, teendho meel ka dhisan bay aragtay. Siday hadba ugu soo dhowaanaysay, ugu dambeyntii waxa ay soo gaartay teendhadii. Teendhada marka waxaa degan nin waayeel ah iyo maamo waayeel ah. Ninka waxaa lagu magacaabaa Saalax, maamadan waxaa lagu magacaabaa Nuuro. Labadoodu waa isqabaan, halkaas bay degan yihiin. Ninkii Saalaxay baa arkay, waa uu la yaabay gabadhan keligeed socota, haddana cunugtan yarta ah wadata, meeshan saxara ah sida ay ku imaaday ayuu u qaadan waayay. Waa uu soo waday, Maama Nuuro u keenay. Kadib Maama Nuuro ayaa gabadhii nasisay, gabadhii yartahayd baa laga qabtay, xoolo yar u jooga caana looga soo lisay, waa la nooleeyey. Xoogaa nafisa ayay dareentay oo ah in yacni ay soo cidgashay balaayadii, cidladii iyo basanbaaskiina ay xoogaa kasoo yaro cidgashay ayay dareentay. Ninkan odaga ah iyo maamadan meesha degan weligood waxbama aysan dhalin. Gabadhii markii ay nasatay oo waqtigii ay qaadatay ayay weydiiyeen, maxaa dhacay, see meeshan ku imaaday? Marka waxay uga sheekaysay sida ay wax u dhaceen. Arrintiibaa markaasi walaac laga muujiyey. Kadibna waxaa la yidhi, halkan baad ammaan ku tahay, innaga nala joog, intaad waqtigaa doontaa nala joogi kartaa. Haye bay tiri. Gabadhii marka waxaa loola dhaqmay sida iyagu ay dhaleen oo kale, maadaama dee ilmo kale aysan dhalin. Waxay u muujiyeen jacayl xaddhaaf ah. Waxaa la yidhi, gabadheenni baa tahay, haddaad nala joogtana waa kaas ah, haddii maaragta aad go'aansatay inaad tagtana waa kaas ah, inagu waa kusoo dhaweynaynaa. Haye bay tiri. Gabadheedii yarta ahayd bay iska korsatay. Waxay bilowday maamadan xoolaha iyo guriga howshiisa inay la qabato, ka caawiso. Waqti badan bay la joogtay. Dhowr bilood marka ay la joogto ayaa waxaa dhacay ninkii odaga ah oo Saalax ah yaa maalin maalmaha ka mida waxa uu aaday magaaladii. Kadibna waa uu soo laabtay maqribkii. Fiidkii markii uu yimid war buu keenay. Waxa uu yidhi, waxaan soo maqlay fursad ka bannaan cisbitaal ku yaala meel magaalo ah, yacni magaalooyinka markaasi waaweyn ka mid ah, cisbitaal ku yaala fursad ka bannaan, taas oo mushaar fiican laga qaadanayo, qaybta nadaafadana laga shaqaynayo. Maamadii Nuuro ahayd ayuu arrintaasi u sheegayaa. Markaasi waxa uu leeyahay, bal Salmo ku qalqaali in ay arrintaasi aqbali karto si gabadheeda yarta ah iyo iyaduba ay nolosheedu isku bedelaan, gabadheedu marka ay kortana haddii ay magaalada fursadaasi ka hesho ay waxbarasho u hesho. Maama Nuuro waxa ay u sheegtay Salma wixii odageedu uu soo sheegay. Kadibna iyadoo diidaysa oo dhahaysa, aniga nolosha magaalada ma aqaano, halkaygaan iska joogaya, iyadoo leh ayay ugu dambeyntii ku qancisay in gabadheeda yarta ahi ay mustaqbal u baahan tahay. Intaasi marka ay tiri way aqbashay. Marka ninkii Saalaxa ahaa waxa uu dalbay nin oday ah oo ay isyaqaaneen oo gaari wata. Ninkiibuu la hadlay, waxa uu yidhi, gabadhan ii wad, magaaladaas geey, isbitaalkaasna geey. Haye buu yidhi. Gabadheed yarta ahayd ba soo qaadatay, gaarigii bay soo raacday, kadibna sidaas ayay magaaladii ku aaday. Waxay soo socotaba halkii cisbitaalku uu ku yaalay ayay imaatay. Cisbitaalka waxaa haysata maamo iyaduna waayeel ah oo lagu magacaabo Saamiya oo cisbitaalka iska leh. Kadibna maamo Saamiye ayaa soo dhaweysay, waxayna u sheegtay in ay qaybta nadaafadda ka shaqayn doonto. Waayahay bay tiri. Maalinkii baa la gaaray, shaqadii cisbitaalka la galay. Cunugteeda yartaa marka dhabarkay ku wadataa iyadu, qofay u dhiibatana ma taqaano, guri ay uga soo tagatana ma taqaano.
Marka cunugteeda yartaa way xambaarsanta, shaqadeedana waa ay wadataa. Hawshu siday u socotay, bishii baa la gaaray, mushaar bay qaadatay. Mushaarkiiba waxay kusoo gadatay marka dambiil yar bay kusoo gadatay, taas oo ay ugu talagashay in gabadheeda yarta ay ku rido marka ay shaqaynayso. Sidaas bay samayn jirtay, dambiishaas bay ku ridaa marka ay wax nadaafadeynayso. Gabadheeda meel bay dhigtaa ay ujeedo, kadibna dambiishaasi ku ridaa, hawsheeda sidaasay ku wadataa. Waxay arrintii siday ku socoto, waxay isbarteen marka kalkaalisooyinkii cisbitaalka, yacnii dabeecaddii iyo qofkan habdhaqankeeda, dadaalkeeda gabadha yartaa ay wadato, sidaas baa la isku bartay. Gabarh la yidhaahdo Liina ay marka waxa ay noqdeen saaxiib aad u dhow ayay noqdeen. Gabadhaas Liina ah ayaa marka waxa ay samayn jirtay in gabadha yarta ah ay ka hayso mararka qaar oo ay shaqo adag ku jirto. Lacag kasta oo ay hesho waa ay aruurisaa, meel bay ku shubataa, wax yar bay ka cunaysaa. Gabadheeda yartaana iyo iyada wax yaroo uga filan bay ka cuntaa, kadibna sidaas ku wada. Maama Saamiya oo ahayd milkiilihii cisbitaalku marka ay aragtay gabadhan dadaalkeeda, mushaarkiiba u kordhisay. Waqtiga ugu hor iyadaa ugu horeysa, iyadana ugu dambaysa. Mushaar badan markii ay heshay, waxay degtay guri xoogaa ka yara fog cisbitaalka oo iyada iyo gabadheeda ku filan. Halkaas bay habeenkii u hoyaadaa, waxa weeye subaxiina ka imaataa. Waqti badan ayay marka sidaas u shaqaysanaysa. Waa la joogay, dhowr sana la gaaray. Gabadhii waxa ay gaartay yarta ahayd 6 sano. Intaasna waxa ay ka shaqaynaysay cisbitaalka. Lacagta ay mushaar ahaan u qaadatana qayb badan oo ka mid ah ayay aruursanaysay oo ay meel dhiganaysay. Iyadoo markaa weli cisbitaalkii ka shaqaynaysa ayaa maalinkii dambe magaaladii waxaa imaaday hay'ad samafal, taas oo bixinaysa koorsooyin iyo tababar free ah, kuwaasi oo dadka lagu barayo xirfadda gacanta oo ah qaabka dharka loo tolo, dhar tolista. Iyadana markii yaraanteedii ayay hooyadeed mar ay la joogtay, hooyadeed bay waxay ka baran jirtay qaabka dharka loo tolo, dharka jeexmay iyo dharka caadiga ah ee la xirto ayay hooyadeed oo samaysa iyaduna markaa ka barbaran jirtay, laakiin waqti hore ahayd. Koorsadaasi marka ay soo baxday, waxa ay go'aansatay in ay gasho. Habeenkiiba aadi jirtay, maalinkiina waxa ay ka shaqayn jirtay cisbitaalka. Gabadhii maadaama ay tahay gabarh hami leh, xaalado adagna la soo kulantay, waxa ay go'aansatay in waxaan ay ka mira dhaliso. Habeenkiiba aadaa, maalinkiina cisbitaalkay ka shaqaysaa. Farsamadiibay kusoo baxday, imtixaan baa la qaaday, iyadaa number one noqotay. Gabadheeda yartaana maba ka hartaba, sidaas bay u wadataa. Gabadheeda yartaa iyadoo 6 jir ah ayay iyaduna waxa ay baranaysay oo ay barbaraysay farsamadii iyo qaabka ay maaragtay dharka loo tolayay, waxaasoo dhan ayay baraysay. Markii ay kaalinta koowaad ka gashay imtixaankii la qaaday, maamadii cisbitaalka ka shaqaynaysa ee Saamiye ahayd ayaa u yeertay. Kadibna fadhi bay la qaadatay. Waxa ay ku tiri: "Hadda laga bilaabo waxaa noo qaabilsan tahay qaybta dhar tolista cisbitaalka. Kalkaaliyaasha iyo dhaqaatiirta dharkooda adiga ayaa tolaya, nadaafadda kasoo tagba, mushaarkuna kii hore waa uu ka badan yahay." Waxaabaa tiri: "Alxamdulilah." Shaqadii iyo xirfadii ay baratay ayaa haddana waxay u horseeday guul kale. Markasta dhar la toli maayo cisbitaalka, dharka waa uu haystaa, laakiin marka loo baahdo ayay maaragtay dharka u toshaa. Mushaar fiicanna waa ay qaadataa, qaybta nadaafaddana waa ay kasoo tagtay. Intaasi kuma aysan ekaan, waxa ay bilowday in ay samaysato, maadaama lacag xoogaa lacaga ay u aruurtay, waxay bilowday in ay samaysato dukaan yar oo dharka lagu tolo. Halkaas bay dharkeeda ku toshaa. Marka cisbitaalka looga baahdana, waxa weeye dharkii cisbitaalka sidaas bay ku toshaa. Intaas haddana kuma aysan ekaane, meel yar oo tog ah ayay dhul yar ka habaysatay oo ay ka gadatay. Halkaasay marka dalag yar ku beeratay. Waaba qof ganacsado ah, waxay isku bedeshay ganacsato. Marna dukaankeeday tagtaa, marna beerteeday soo booqataa, dad baa la shaqeeya. Hawshu sidaas bay ugu socotaa. Gabadheedii waa ay soo kortay, kadibna waxbarashay ku dartay. Gabadha yartaa iyadu waxba ma oga, sida wax u dhaceen ma oga, ilaa hadda ugama aysan sheekayn. Mar kasta oo ay murugo iyo wax dareento, waxay arkaysaa gabadheedii yartahayd oo faraxsan oo xaalad maaragtay reynreyna ku jirta. Farxadda iyadayba la qaadataa. Waa tahay warba waa ka dambeeye, wax walbaahay iyagoo ay caadi yihiin. Yaa maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii saaxiibada la ahayd cisbitaalka ka shaqaynaysay ee Liina lagu magacaabayay unbaa waxa uu yimid qof bukaan ah, haweeney bukaan ah oo imaaday cisbitaalkiibaa la seexiyey. Way wareysatay, waa ay la sheekaysatay, si qoto dheer ayay marka u wareysatay. Waxay uga sheekaysaa marka tuuladii ay ka imaaday guux ka jiray. "Tuuladii aan ka imid waxaa ka jiray," bay tiri, "nin lagu magacaabo Mustaf ayaa tolkiisu waxa ay maaragtay la dooneen in uu guursado oo yacni xaas uu guursado, laakiin waa uu diiday. Markii la yidhi maxaad u diidayna, waxa uu yidhi xaaskaygii hore iyo gabadhii ay ii dhashay ayaa waxa ay iiga lumeen saxaraha, aniga oo aan noloshooda iyo geeridooda soo ogaan ma guursan karo." Marka ninkaasi waxa uu rabaa inuu saxaraha aado, waxa weeye baafiyo oo uu raadiyo ayuu rabaa xaaskiisii iyo gabadhii ay u dhashay.
Halkaasi marka ay joogto, Liina waxbaa galay. Ilan Liina saaxiibbay la ahayd, way oga warantay, marbay dhowr mar bay oga warantay xaaladda ay yacni soo martay, way oga warantay. Waa la joogay, gabadhii Liina ahayd ayaa soo baxday, waxayna u imaatay Salmo. Kadibna waxay u sheegtay wixii ay soo maqashay. Ee waxay tiri, "Ninkaasi Mustaf miyaa la yidhaahdaa?" Waxay tiri, "Waa isaga laftigiisa." Intaas markii loo sheegay, gabadhii Salmo ahayd waa ay argagaxday, sababtoo ah waxay ogeyd ninkaas madax adeegiisa, waxayna ka baqaysay inuu inta soo raadiyo oo uu soo helo, kadibna uu maaragtay ka qaato gabadha. Intaas bay ka baqaysaa. Waxay tiri, "Waa sax, ninku waa isaga, laakiin maxaan sameeyaa?" Liina marka waxa ay kula talisay, waxay tiri, "Tuuladaas dadka ka imaado oo dhan iska ilaali, meelaha ay magaalada ka degaan ama ay kaga soo degaan oo dhan ba ha tegin." Haye bay ku tiri, si yacni ninkaasba aysan u arag, sababtoo ah nolosheeda waba ka saartaba. Maalin maalmaha ka mid a ayay waxa ay damacday in ay suuqa alaab ka soo iibsato. Siday u soo socotay ayay waxa ay aragtay haweeney ee is aqoon jireen oo waayeel noqotay ayay aragtay. Haweeneydii markay u soo dhowaatay oo ay wejigeedii aqoonsatay bay waxay isku dayday inay wejiga ka dadabto, kadibna ka gudubto, laakiin way ku dhegtay. Waxay tiri, "Adiga Salma miyaa tahay?" Si durba ahay waxay u tiri, "Maya, ma ihi." Yacni tuuladiibay isku aqoon jireen maamadan. Waxay tiri, "Salmo waa tahay, adigu waa Salmo?" "Maya," tiri. Kadibna si orod bay ku dhaaftay, danaheedii bay soo qabsatay, toos bay marka waxay u aaday gurigeedii. Waa la joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo oo Salmo cisbitaalkii joogta, ayaa waxaa cisbitaalkii imaaday maamo waayeel ah. Waxay u imaaday gabadhii Liina ahayd ayay u imaaday. Kadibna waxa ay ku tiri, "Isbitaalkan ma ka shaqaysaa gabar la yidhaahdo Salmo?" Isla markiiba, maadaama saaxiibteed ay ahayd, guuxa iyo waxaasna maaragtay ay la socoto, xaaladda ay la socoto, hadalkii yacni way usoo gaagaabisay. Kadibna waa ay soo baxday, Salmay u imaaday. Waxay dhahday, "Maamo ku raadinaysa ayaa imaaday, laakiin waxay tiri meeshan kama shaqayso ku dheh." Way ku laabatay. Marka waxa ay tiri, "Gabadha aad raadinayso meeshan kama shaqayso." Way iska baxda maamadii, way iska baxda maamadii, xaafadeeda iska aaday. Shaqadii markii ay dhammaatay, Salmana iyaduna gurigeed bay iska aaday. Waa la joogay. Dhowr habeen kadib ayaa Liino oo socotaahay waxay u imaaday Salmo. Kadibna waxa ay tiri, "Maanta maamadiiba ii soo laabatay." Waxayna tiri, "Gabadhaa Salma ay meeshan inay ka shaqayso waan ogahay. Gabadhaasi halkan bay ka shaqaysaa, tolkeediiyaa raadinayay, ninkeedii horaa raadinayay, dadkeedana markaan tuuladii ku laabto waan u sheegayaa." Gabadhii Salma ahayd marka dhulka ayaa lasoo yaryaraaday. Waxa ay ka baqaysaa marka waxaa waaye nafteedaba iyadoo markaa ma ka baqayso, waxay ka baqaysaa in ninkii intuu kusoo laabto uu gabadha ka qaato. Intaas way waxa dhamay ka baqayso. Isma dhahayso dee waxaa weeye cafis buu ku weydiisanayaa, wax kaloo uu kugu socdaa, maba isdhe, maskaxdeeda maba ku jirtaba. Waxay la baqaysaa gabadhii yartahay oo isleedahay gabadhii inta lagaa qaatay ama lagaa dilaaba isleedahay. Waxay bilowda marka inay isqariso. Iyadana markaas ganacsi bay magaalada ku leedahay, dhaqaalay samaysaa, waxba u kala socda. Iyadoo marka aada u welwelsan ayay gabadhii saaxiibadeeda Liinahay waxay ku tiri, "Ha welwelin, magaalada waxaa jira nin qareen ah oo lagu magacaabo Weliid." Weliid waxa uu aada ugu doodi jiray marka gabdhaha dulman ayuu faylalshooda maaragtay maxkamadaha geyn jiray, isagoo marka qareen u noqon jiray. "Ninkaas Weliid ah ayaan kuu geynayaa, cid kasta oo wax ku yeeli karta isaga ayaa kaa hor istaagaya, kaa difaacaya si sharci ah. Ha welwelin, soo bax." Waa ay waday ninkii qareenkaayada u ballamisay. Kadibna qareenkiiba u geysay, qareenkiibay xogtii gabadhu uga dhacday. Kadibna markuu ogaado wixii dhacay ayuu waxa uu diyaariyey feelal loo gudbinayo maxkamadda sare, taas oo lagu leeyahay gabadhan haddii gabadheeda iyada ee dhashay lagu soo xadgudbo ama nafteeda lagu soo xadgudbo, in tilaab sharciya laga qaadayo qofkii kusoo xadgudbo. Intaas markii loo diyaariyey, nabad bay ku jiifatay, way faraxday, ganacsigeedii ayay sii wadatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in magaaladii looga dhawaaqo oo la yidhaahdo waxaa la qabanayaa maalin hebla bandhig ganacsiyeed. Ganacsiyada yaryar ayaa waxa ay kusoo bandhigayaan alaabahooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo waxyaabaha ay maaragtay iibiyaan bay kusoo bandhigayaan. Waxay marka isku diyaarisay in ay bandhigaasi ka qayb gasho. Xirfadeedu waxa ay ahayd dhartolidda. Waxay toshay marka dharkii ugu quruxda badnaa ee magaalada, yacni laga xiranayay, noocii ugu quruxda badnaa. Markii la qiimeeyey, iyada ayaa number one gashay. Markaas ayay waxay kasbatay abaalmarino lacageed iyo in ganacsigeedii la maalgashto. Gabadhii waxa ay noqotay gabar hantiilo ah oo ganacsigeedii uu kala kacay, aad iyo aad ugu bullaalay. Salma marka waxa ay noqotay ganacsato guulaysatay. Gabadha yartaa ay dhashay waxaa loo bixiyey marka Leyla ayaa loo bixiyey. Gabadhaas Leyla ah waxa ay ku nooleed nolosha ugu quruxda badan oo magaaladaasi looga noolaa ayay ku nooleed. Hooyadeed baa ganacsato ah, iyadii waxbay baratay, xirfad lay noqotay laftigeedu, ganacsigiibay sii bullaalisay.
Markii ay 16 jirsatay ayaa waxaa dhacay ninkii odaga ahaa oo Mustaf ahaa yaa sheekadii ka war helay gabadhan. Kolba berigii hore waa uu raadiyey, laakiin gabadhiisii markii ay qaan gaartay ayuu ka war helay in gabadha ganacsatada ah ee magaalo heblo ay u kala xiran tahay ay tahay gabadhii Salma ahayd. Halkaas ayuu gaari ka soo qaatay. Gabadhan marka waa ganacsato weyn, cid kusoo degdegi kartaa ma jirto, isagan kusoo degdegi karin, qabiilkiisu xataa kuma soo degdegi karaan. Sharciyaday haysataa, maxkamaday waraaq bay haysataa oo yacni gabadheedana inaan lala hadli karin, iyadana aan lala hadli karin. Midda kale lacagay haysataaba, waa qof noolaatay dee. Si u soo socday ayuu magaaladii imaaday ninka odaga ah. Ha imaada magaaladee, siduu ula kulmayaa? Qoftan waa qof ganacsataha weyn, la ixtiraamo, waardiyaal bay leedahay, boodhikaaray leedahay, waaba magaalada dhan u kala xiran. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu la kulmo gabadhan oo xaaskiisii ahayd, cafisna uu weydiisto, sidaas buu rabaa. Waxay ku qaadatay dhowr bilood in uu la kulmo, hadba ballan, hadba ballan baa loo qabana. Ayadu ma oga dee ninkan inuu yahay ninkii. Maalinkii dambe ayay u toostay oo ninka odaga ahaa waxay noqotay in ballantiisa ay imaado. Isagoo dulaysan oo xaalad tii ugu hooseysa ku jira ayuu horta albaabka uga soo galay. Markaas buu labada lugood ku dhegay, ooyin waa laga fuji waayey. Markii uu saxaraha ku tuurayay iyada iyo gabadheeda, iyadaa lugaha intuu ku dhegtay bay waxay tiri hanaga tegin. Markaas buu sidaa u filqay, haddana sidaas buu ugu dhegan yahay. Markaas buu leeyahay cafi, ooyin iyo maaragtay waxaan la aqoon buu isku darayaa. Gabadheedii halkaas bay taagan tahay, way la yaaban tahay, waa maxay qofkan balaayo hooyo ka lunanaya isleedahay. Gabadhana markii horeeta ayay qalbigeeda ilaalisayoo xaaladda iyo waxa jiray maba aysan uga sheekaynba, iyo rafaadkii la soo marsiiyey maba aysan uga sheekaynba. Ninka odaga ahaa oo dulaysan oo wax uu sameeyo garan la, gabadhiina ay boqortooyo tahay, ninkanna uu hoos fadhiyo. Haddaba qofba waa maalintiis. Ninkan Salma waxay samaysay, ninka odaga ahaa way cafisay, waxay tiri waan ku cafiyey, adduun iyo aakhiraba cafis baa iga tahay. Dee waxaa weeye maantana ma kuma baahni, shalayna dee Ilaahay baa meeshaad iiga tagta ogaa. Gabadhiisii buu arkay. Markaas kadib baa gabadhiisii la baray. Waxa weeye Ilaahay kuma sama diidee. Sheekadu sidaas buu kusoo dhammaatay. Ninba maalintiisa. Ma cafi lahayd adigu nin sidaa kugu sameeyey? Ma cafi lahayd? Ma ka roonaan lahayd? Ma dhihi lahayd Ilaah baan kugu daayay? Mise waxaa weeye waxaad dhihi lahayd saxarihii aan ku geeyo, meeshaas uga soo tegi lahayd? Aad baad mahadsantihiin, halkaas bay noogu dhammaatay. Halkan haddaad nala soo gaartay, madaxaad ii saaran tahay, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.